Shaydaanka iriya caawo waxaad ku seexan doontaan meel fiican oo aydan ka fikirin.
Wallahi sheeka team Sheeko Cusub way guuleysteen ugu dambeyn.
Haddii ay dhamaan
Sheeko Cusub is not easy. Team Sheeko Cusub is not easy. Anigu waan ka hadhay team Warda. Waxaan moodayay team adag baan moodi jiray, laakiin team Warda is waxa waaye xeeraamin weye. Laakiin waxa ugu horeysa Maryan Run baa hogaaminaysay, laakiin sidee looga badiyay iyadoo Maryan Run hogaaminaysay iyo addoontii Alle iyo waa sheekadan fahmi waaye how looga badiyay team Warda. Laakiin that's not possible. Wax caqliga gelaya maaha. Addoontii Alle tiimkii la jirto ataata ya.
Royal hush bay taagan tahay.
Ma wallaahi bilaahi waan la yaabanay jihaan iyo see looga badiyey. Okay, namari Faadimo.
Masaakiin.
Waaban yaabanaya caawa waa taariikhe.
Masaakiin, adigu tiimkee baad la jirtay, Royal?
Hani Garaad waxay tiri aniga ka badiyey. Wallahi anu team Wardan la jiray wallahi, laakiin way ceebeeyeen.
Way ceebeeyeen, way ceebeeyeen, booska macawstii bay ka rideen.
Wejigiina lagu Ruux maxaa ahaayeen yan dad mudan raacay, waxay team Wardan iska raacay.
Waay.
Habeen kasta Faadimay garaacaysa. Ismahaan oo qof caadiya noqotay soo dhow. Habeen kasta in Faadima iga badiso. Okay, namari Faadime waama cadhaysana aniga.
Waayahaye, asxaabay soo dhawaada, leegta inoo saara.
Haya.
Allahu mustacaan, nabiga ku saliya suubaneen caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Warda way dhammaanaysaa, laba habeen keliya hadhay, caawa iyo habeen kale, laakiin sheeko Warda ka daran baa soo socota, Dilaaga Qarsoon. Sheekada Dilaaga Qarsoonna la socda, usii diyaar garooba, kafa iyo shaah usii karsada. Baartiga koowaad qofkay dhaaftaana ma fahmi doono waay.
Haya.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow, ee hooyada iyo aabahay markay isguursadeen
Ciil weyn. Hooyo. Haya.
lootarigii koowaad ay iska xirayaan baan ahaa, anoo hadlayaa ka dhashay.
Maasha Allah, haye.
Waxbaa ka cararayay dabka ka saarnaaye, deg deg bay waxay u xereeyeen lootarigii labaad.
Haye.
Lootarigii labaad markay xereeyeen, inan igu xigtay dhaleen. Inantaa calooshun baan isku banayn oo anigoo umul ah ayaa ilmaha kalena lootarigiisa ay xereeyeen. Deetana waxaa dhacday markaan muddo joognay oo aanu xoogaa joognay oo inantiireed ay xoogaa jirto ayaa aabay hooyo isku kaceen, mooye wax ka dhex shaqeeyay, cid isku dirtay garan maaye.
Haye.
Falmtii madkaati baa isku diray islaantii iyo odaygii, dagaal aan dhammaanayn unbaa dhexdooda yaala, buuq, qaylo, way ishaystaan, way dagaalamayaan. Ilmihii yaraa ee hooyo umusha ku ahayd xanuun buu ka bixi waayey.
Haye.
Badanaana waxaa la yidhaahdaa haddii hooyada iyo aabuhu isqaqabsadaan caruurta yareer way saamaysaa cadhada waalidku.
Haye.
Ilmihii yarayd way saqeyrtay, way shafeecday.
Dhimatay.
Haa.
Haye.
Ilmaha inanta yareyd ee aniga iga yareed markay shafeecday ayaa wuxuu sameeyey aabo iyo hooyo sidiis ugu xanaaqsan yihiin, aabo u ordoo gabadh kale guursaday.
Haye.
Gabadhii kale markuu guursaday hooyana way xanaaqday, warqadii bay ka qaadatay, uu furay warqadii. Markuu siiyo gabadhii uu guursaday uu toos ula degay. Anigu markaa waxaan jiraa 2 sano. Intay qaaday oo albaabka ku garaacday bay tiri, adiguna gabadh intaad guursatay la raaxaysan maysid, aniguna tan kuma feedho go-aya, qabso, adigaa dhalay. Albaabka ii dhigtay, way iga dhaqaajisay.
Adkaata. Haye.
Islaantii yarayada kale islahayd waxaa tahay caruusad cusub oo odaygagaad isbaacsan doontaan oo dhuumaaleysi wada ciyaari doontaan oo waqti cusub baad wada qaadan doontaan, waatan umu laga dhigoo la yidhi gabadha yar kori.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan kusoo koray nolol adag, laysii laadayo, laysoo laadayo ayaan kusoo garaadsaday. Ee laleeyahay khasab waxaan kusoo qabo, kan soo qabo, xaggaa laysii tuurayo, markay soo socoto isii tuurayso ayaan kusoo koray, kusoo garaadsaday, kusoo caqliyeystay, xoogaa kusoo la ekaaday.
Haye.
Waxaan garaadsaday iyadoo igu tiraahda ilmaha yar, caruurta yarar markaa ay dhashay, aabaha u dhashay, soo qabo, anigoo waxbaba ka weynay, igu tiraahda soo qaad, caanaha sii, Cuntada u gee, jiifi, u maydh, maryaha u geli. Dilku intaa ii dheer yahay, markaan ku idhahda hooyo, igu tirahda naahana odhan hooyo, tii ku dhashay baa ku tuurtay.
Haya.
Aabahay haddaan weydiiyo oon ku idhaahda aaba hooyaday maad, wuxuu igu dhahaa mooyi dhimatay, webigay ku dhacday, webigay ku dhacday dhimatadu, Ilaahay ma soo nabad celiyo, ma naqaano meelay aaday.
Adkaatay. Haya.
Waxaan kusoo qaangaadhay, sidii baan kusoo weynaaday, xoogaa soo la ekaaday. Markaan ilaa 8 sano 9 sano soo gaadhay, waxaan ku idhaahdaa eedo iskuul baan rabaa, iskuul igee. Markaase waxay igu tiraahdaa iskuul maxaya, iskuulkayaad u dhiganaysaa naa iskuuleyna bax, guriga nooga shaqe.
Haya.
Caruurta ay dhasho un baan la koriyaa, ilmahay dhasho waa maalintay dhashay umul noqoto, ana umul baan la ahay, anaa u kaca, anaa cuntaha siinay, anaa cuntada siinaya, anaa dharka u meydhaya, anaa wax kasta u qabanaya ilaa intuu ka soconayo. Maalintuu xoogaa soo gaadho buug iyo qalinkiibu qaadanaya, madrasadii iyo iskuulkiibu aadaya. Anigu laakiin gurigan uga sii shaqaynaya.
Haya.
Intaa waxaa ii dheer iyada dilkeedan iyo qayladeedan iyo canaanteedan iyo gurigan aan ka shaqaynayo, waxaa ii dheer aabbay ugu diraysaa. Mar allaale markuu kadinka saa uga soo galay, waxay odhanaysaa gabadhan yare dhagaha adag leh waxba ma qabato, maanta oo dhan bay wareegaysay, iminka way kibirtay. Markaasuu suunkii dhexda ugu xidhnaa intuu soo furto odhanaya gurigaa nabad inaan kusoo galo oo habeenkii xalay ahaayo tegay, adaa nafta ii keenay. Korkaygu waa meel cad, meel buniyo, meel akhtara.
Haya.
Deetana halkaa markay marayso oo sidii uu aaba ii dilayo biduuni sabab, anoo waxba ku samayn, anigoon waxba galabsan, anigoo guriga uga shaqaynaya, shaqada guriga markaan ka qabanayo waxaan u qabtaa odayga yaa lagugu dirano islaanta eedadaa in yar oo qabya ayay arkin. Markaan israahdo maanta waxba kuguma haysato, haddana aaba markuu saa uga soo galo iyadoo iska qumanayd bay qayle kala hortegaysaa, way ii dhibtay, wadnaha iyo cadaysay, markaasuu ii dilaya. Wax alaale wax laygu dilaya ma garanayo.
Haya.
Ciyaalka yaryar markay homeworka ka shaqaysanayaan ee iskuulka loo soo dhigo waraaqaha, markaan roodhida oo kale doono laygu soo duubo, ayaa intaan soo qaato qalimadooda meelaha ay ku tuuraan qalin soo qaato, ayaan baataajaada marka loo soo qoro ana aan warqadaa ku dhigaa, warqadaa ku feegaaraa, waxa buugga loogu soo dhigaan waraaqaha ku feegaara.
Haya.
Waxaan soo gaadhay 14 jir tamaandha ah.
Haya.
Tamaandhaa noqdee anigu guriga kama baxo oo cid ma aqaani oo wareeg ma aqaani oo kadinkaa ma istaago, oo haddaan meel tegiyo haddaan intaa laysii tufo candhuuf halkaa laygu sii tufo intaana qalalin soo orodo sii orod adeega saasaan ku doona, waa inaanay sii qalalin.
Haya.
Ayaa waxay soo doonay oday yaroo adeer noogu beegan baa aabbayga soo doonay. Marka odaygu wuxuu ii doonayaa wiil uu dhalay oo isagaba odaygan la eegoon waxbaba ka yarayn oo oday weynahoo reerku waa reer lacag lahoo magaalada degan oo laga yaqaano.
Mise jir baa ti markaa?
14 sanaan markaas oo gaadhay.
Haye, aduu kaale 14 waxaan ahayn laguguma guursada miya? Haye.
Aniga 14kaasuun de 14kaasaan tamaandho ku noqday soo maaha. Tamaandho markaan noqdayna waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto.
Haye.
Marka waa inay mar hadday gabadhu 14 tamaandho ay gaadho waa inay meel madaxa la gashaa. 14 sanaan soo gaadhay. 14-ka sano markaan soo gaadhay odaygii baa isoo doonay. Aabba wuu ogolaaday. Marka anigu sheekada ma ogi. Aabba markuu ogolaaday islaantii yarada eedadii ahayd ee aabahay qabay lix caruura dhashay. Marka aniga laga keenay kadib lixdaba anaa lasoo koriyey. Guriga shaaqiyad waxaan ka ahay bilaa lacaga oo dil iyo toombiy garaac loogu daro. Ma rabto inaan caruurteedu shaqo ma yaqaanaan, saxankay cuntada ku cunaan way kasii tallaabsadaan ama laad bay kusoo kiciyaan. Ma rabto gabadhii guriga uga shaqaynaysa inay ka tagto. Odaygii waxay saartay hinjiin cusub oo waxay ku tiri allah ma inanta yar oo mayadaa miskaba u haysa ha korto, markay u korto kadib ayaan ninka siin doona.
Haye, addoontii hale igu hale caawad ugu wanaagsantahay addoontii hale ku soco. Haye.
Waxaa mucaarad igu ah waaga. Deetana waxa dhacday halkaa markay maraysa Cabdilqaadir oo ayaa wuxuu sameeyey uma haysa bay ku tiri miske ha korto.
Haye.
Waayahay buu ku yiri aabo meesha yar wax lagaga soo saxeexo halkaa hadday wax kaga soo saxeexdo haye mooye maya ma yidhaahdo.
Haye, meeshan baas wax laysaga saxeexa maxay horta? Haye.
Waad yar tahay adigu iyo ma garanayso, markaad qaangaadhaad baran doontaa. Deetana waxa dhacday
Haye.
Ha halkaa yar markay kaga soo saxeexdo ayaa waxay leedahay, waa gabadh yar, waa gabadh yar bay ku tiri, miskaba uma hayso, kaamaba qaadi karayso, waa jajabaysaa, ha korto. Markay korto waa inay ma yara maxaa oday la siiyaa. Markay kortay xoogaa ay joogto kadib baynu siin doonaa, xaaji gabadha ha idiin korto ku dhe. Reerkii buu tago, wuxuu ku yidhi islaantaydu waxay igu tiri gabadha way yar tahay, miska uma haysee, ha kuu korto, markaa way idiin koraysaa, saa ula socda. Mar dambaan ogaaday anigu reerku waaba reer lacag lahoo, hadday iska kaysiin lahaayeen dilkan iyo rafaadkan waaba kaga raysan lahaa.
Haye.
Xoogaa markaan joognay, aaba markaa ma shaqeeyo, suuqu iska tagaa, meelahaasu fadhi kudirku iska soo sheekeeya, guriguu yimaadaa, eedo waxeeda yar buu siiyaa, ilma hadduu ka dhalay uu ka dhalaa, haddii kalena ay ilma imaan wadana ma imaan. Gurigaa cuntada la keeno, gurigaa cuntada lagu bislaayo buu cunaa. Markay igu soo dirto sidii aygii qaba tiraahdo, halkaasunbuu iga rifaa. Deetana waxa dhacday muddo markaan meeshii joognay, dumaraa u yimaada eedo. Dumaradii waxay ku yidhaahdeen, naama ogtay xerada qaxoontiga la tagaayo, halkaasaa waxaa ka jira jaanisyaa ka jiro, waa laga baxaayo, waa laga dhoofaayo, heblaayaa tagto, heblaayadii kale halkaa tagto, tii halkaa islaanta bidaarta la jaarkeeda ahayd baa tagtayo, dadkiiba wada tago, qaxoontiga la wada tegay, inakeen qaxoontiga tagne.
Oo islaamuhu bidaar bay yeeshaan? Oh, maasha Allah.
Haa, islaan yaro bidaar lahayd oo xaafadda guriga kusoo jeeda, kaga sii jeeda, mid kasii daba jeeda, horteeda caanaha dameeraha ku iibin jirtoo bidaar lahayd.
Hadda hablo badanayna daawanaya bidaar bay leeyihin, qarsan karaan laakiin xijaabanayaan. Haye.
Deetana waxa dhacday islaantaa yar xitaa tagta qaxoontigii oo ka dhooftay.
Haye.
Islaantaasi ma tagtay? Haa, qaxoontigii ma ka dhooftay? Ka dhooftay. Odayg yar baan kasoo saxeexayayo, halkii wax layskaga saxeexi jiray baan kaga soo saxeexaya.
Haye.
Aaba habeenkii yimi oo halkii reed bay kaga saxeexdo, waxay ku tiri, waxaad samaysaa, anigu waxaan rabaa inaan tago qaxoontigan tegaynaa, halkaasaa laga dhoofaya, halkaasaa laga tegayaa, marka xaaji aan tagno, haye buu ku yiri.
Haye.
Maalintii dambaa laygu yiri alaabta xidhxidh, waan guuraynaa, qaxoontigan tegaynaa. Alaabtii baan xidhxidhay. Alaabtii markaan xidhxidhay oon boorsooyinka xidhxidhay oo dharkii carruurta xidhxidhay oon dharkayga xidhxidhan, maalintii dambe waan ambabaxnay, qaxoontigii baan tagnay.
Haye.
14 sanaan jira, sanadkii 15aad baan ku socdaa. Qaxoontigii markaan tagnay een isdhiibnay, kaararkii soo qaadanay, teendhooyinkiina la siiyey, raashinkii wixiina loo bilaabay in gurigeygii joogno. Qaxoontiga waxaa ka shaqeeya wiil Soomaaliya ayaa UN-ta la shaqeeya.
Haye.
Wiilkii Soomaaliga ahaabaa aaba soo bartay oo waxbuu warwareystaayo, waxa lagu yiri liisaska hoostaa la geliyaayo, xagga hoosaa la mariyaayo, qofka weji garad iyo waxaasaa kor lagu soo mariyaa haddaad doonayso inuu kuu fududaado, laakiin xaggaasaa la iska geliyaa hoose oo waa lagu ilaabaa. Aabo wiilkii Soomaaliga ahaa buu u tegay oo soo salsalaamayo, salaanta ku badiyo, guriga noogu kaalayo, na soo maro, ma iska abulaatay? Haa, qadada naga soo doono, guriga kaalayo. Wiilkii baa dhowr jeer guriga yimiyo, wiilkii unbaa arkay gabadhan yaree tamaandhada ee kuuskuusan ee taagtaagan ee geegeejisan ee quruxda badan ee maasha Allahda ah.
Maxaa taagtaagan markaa? Haye. No, waxa waan da weli waan da-yaro wixii baana
Meelo badan baa taagan oo geejisan oo dhex yar oo xaggan u baxdo, xaggan u baxdayo, maasha Allah ah, kurus. Deetana waxaa dhacday, waxay samaysay tenkii walaalo.
Haye.
Muddo markaan meeshii joognay, Cabdilqaadirow, ayaa oo wiilkii markuu yimaado saasunbuu ii eegaayo, markuu sii baxayna uu sii eegaayo. Aabba wuxuu arkay wiilkani inuu ii eegayo. Aabba halkaa jaanis wuxuu ka dhex helay ah haddii uu wiilkaa isiiyo in boroseska loo fudaydinayo.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, warkaay, gabadhayda markasta waad eegtaaye, ma waxaad rabtaa gabadha? Miyaan ku siiyaa? Miyaad ka heshay? Markaasuu yidhi, haa walaahi waan ka helay, dee waaba maasha Allah, waaba kurus ayaa diin karayaba, haddaad siiso waan kuu ducan kuugu dari lahaa.
Faadma kuras baa la odhan jiray markaa.
Kurus baa kurus yaroo saas qarjac qarjac, maasha Allah.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, waxuu yidhi, haddaad isiiso ducaan kuugu dari lahaa. Muddo markaa meeshii ho aabo haye buu yidhi, gabadhii waan ku siiyey. Maalintii dambe uu ii yimi, Wuxuu igu yiri, "Kaale halkan soo fadhiiso." Halkii baan soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistay wuxuu igu yiri, "Wiilkan maaragtay inoo yimaada ee hebela, haa, ee UN-ta ka shaqeeya, haa, ee wiilkaasaan ku siiyey, meherkaagiina uu dhacayaa, gabadh weyn baad noqotay, wiilkaasaan ku siiyey."
Maasha Allah, haya.
Waxaan ku yidhi, "Oo aabo, miyaad i siisay?" "Haa, waan ku siiyey." "Oo aabo, miyaan la isweydiinayno wiilka ma ku siiyaa, ma rabtaa, ma ka hesho? Miyaan anigu dooqba aanan lahayn?"
Dee dooqsaad u leedahay adigu.
Waa runtaa. Halkani ka soo booday saantii, waxay tiri, "Alla hoogayoo hadhay, waa anigii ogaa inay afka dheer intaa leega tuumbada leeg la soo baxayso, inay adiga waxaa ku odhan doonto, way ka soo socotay, way ka soo ureysay. War naagta dil, Cabdow, naagta qabo." Waa ka odaygii meeshaan gacantaasaa u taagaba ijabiyey, tuumbo iyo fiilo iyo suun iyo ul iyo qori iyo malaas wuxuu helo, sidii maskii waa ka madaxayga dilay.
Adkaata, haya.
Seebaad iila hadashaaba? Waan ku siinayaa, joosna ma lihid, dookhna ma lihid, anaa adiga ku dhalay, anaa ku siinaya. Qofkaa markaan ku siiyana kama hadli kartid, igumaba soo celin kartid. Haye inaad tiraahdo saa madaxaaga isagoo foorare, haye tiraahda mooye, miyaanan lahayn iyo maxaad iyo waxaaba ima gelin kartid. Adeeg baa lay diray tiyo meel kastay go-an tahay, Cabdiqaadir, oona xanaaqsanahay oo meel kasta nabar igaga yaalabaa adeeg lay diro. Adeegii markaan doonay baan kii suuqaas ku aragnay. Markaasuu, "Allah, ii waran, kuruskayga yareed ma fiican tahay?" Markaasaan kuri, "Nagata kuruskaaga iyo eedadaaba cune. Ma gabadh reerood baad iska soo doonanaysaa? Isiiye, waa lagu siiyey, maanad annagana la hadlayno, waxna weydiinayno inaanu ku rabno, inaad dookhayagi tahay, inaana dookhayagii ahayn." Kii baan anigu ku cadha burburay.
Haye, boorda waxaa ku dhahay miyaan nin uun rabin? Wali waxaa nin un baad guursanaysaa. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, nin maxaan rabi anigu? Tamaandho waa noqday uuna taxob madaxaba taxob kumaan yeelane. Nin inaad rabto inaad madaxa taxob ku yeelataa ka horeyso lagugu dhufay boorda, intaasna waa meegaagii qabso. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wiilkii baan ku cadha burburayo. Naabal istaji walaalo, shaydaanka iska naaro, iska teg. Markuu iska tegay wiilkii, maalintii dambe waa laigu meheriyey. Qol iyo berse yar buu soo diyaarsaday, alaab yar buu soo dhigtay, aroos iyo waxaasi ma jirta. Boorsadaydii baa laga xidhxidhay. "Ninkaaga raac," baa laigu yiri, waa ninkaagii. Cabdilqaadir oo goor galaba baan gurigii tagnay, suuquu aaday, uu soo qayilay, guriguu yimi. Casho yar baan u diyaariyey, waa gabadhaydii aroosadeedi maanta la keenay. Casho yar baan u soo kariyey, cashadii yareed markaan soo kariyey, cashadii u keenay, weelkii qaaday, weelkii banaanka u saaray. Waxaan soo noqday isagoo leersanayo, jaajarna iska qaatay. Weligay anigu ma arag wax leersanaya. Caruurta yarada yaryar markaan aan ka soo maydhay, bowga ka soo kiciyo, ka soo maydhay maahaane, weligayba ma aragba nin weyn oo bidaarne.
Adkaa tahay isagoo indhaha kaa biisay.
Bal Anigu nin weyn oo bidaarne ka guro salaxanyo.
Hablo way iska sawiranayaan qaarkood, weli may arkin moogta. Ku soco. Haye.
War waa maxay? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxay tahay? Soo xaaskaygii ma tihi wala ima kaa soo siir. Maxaa tahay haddii lay kaasoo siiyey maryahaagii? Maxaa ku helay ku daaray? Maad waaran tahay? Ninku markay nimanku waashaan bay maryaha dhiga jireen.
Haye, maxaa idin sawiran hadda? Haye.
Deetana waxaan ku idhi, "Maryahaaga naa maryalayna," buu igu yidhi, "naagtaydii baa tahay, waan ku soo guursaday. Sababtaan kuu soo guursadayna ma taqaanid, ma garanayaan. Waxaad anaa ku baraya, saad ii bari." Cabdilqaadir oo waan la yara iska yara qaqabaan isirde, waxaan qaawana kaa laadlaado oo gowdaa intuu iga saaray oo gebigaygiiba saa ii dalaco, dhulka web igaga siiyey oo feedhka iyo laadka iyo hirdida iyo teedka iyo sidii qof aan la dhalin ayuu ii tumay. Anigiiba waxaan ku biiray raalli baan, waxaad rabtaan ku siinayaa, wallaahi bilaahi waan ku siinaya, nabarkuun iga da. Ilaa maanta 2 sano jiray baa jug laygu waday, iga daa bal jugta uun. Halkii buu dee taleefon uu ku hadlay, xoog iyo khasab, dhaguhii qarxeen, madaxa qiiqiga karay, dil iyo jug iyo faag iyo laad ii dheeraa ayuu halkii ku qaatay.
Haye, Ilaah ku naxariiso. Haye.
Islaan yaro aanu jaar nahay
Haye.
oo ayaa subaxii oo xal oo dhan qayladii iyo digtii iyo damtii iyo jugtii iyo qacdii iyo buftii maqlaysay baa subaxii ii yeedhay, igu tiri, "Kaale eedo." Markaasay igu tiri, "Maxaad eedo dhibaatada kaa muuqata?" Waa masaan u warrama islaantii yareed. Midda kale stress bay hayo. Ilaa 2 sano markaan jiray waxaa laygula waydaa way ku nacday, way ku tuurtay, webigay ku dhacday, way dhimatay, kuma rabto, kuma jecla, asxaan baan kuu galnay, waa lagu soo helay. Cuqdad baan buuxaa, stress baa iga buuxa, waxaan doonayaa qofaan la hadloona daldalam. Islaantii reed baa sidii qofaan weligay aqaanay ku nafisay. Hooyadaanoo 2 sano jiray tuurtay, reerkaas ay soo korsaday, saasay ii dili jireen, iyadu way dili jirtay, isagu dili jiray. Dilkii markaan kasoo baxay ee ninkan laygu soo daray anigoon garanaya nin iyo meel laga maray oo waxbana xalay isagoo halkaa bidaar loo leersanayaan arkay. Markaan ku dhoolaa maryahaaga xidhay, Ilaahay ka cabsana, uu i tumay ee xaaladuhu igu jeexjeexay. Wax alaale waxaan sameeyay garan maayo. Markaas waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa, xataa haddaad ninkan ka cararto oo ninkan ka tagto, soo gurigii ku noqon maysid iyo rafaadka iyo silicii. Gabdhahoo dhan xaaladaa wala soo wada maraa, geel laba jir soo wada mar. Waxaad samaysaa eedo, isaga dulqaado, cuntadiisa u sii kari, fiidkii markuu soo socdo shaawarka tag, mareerero nadiifa soo xidho, halka yar halka yar cadar yar dhagdhag kaga siiso, iska ag fadhiiso, hadduu wax ku weydiisto sii, haye mooye maya ha ku odhan, gacantiisa iska ilaali, iska dhaqo reerkaaga, iska sasabo, aroortii quraac yar u samee markuu soo kaco, nidaamkaaga sidaa u wado. Adigaa sasaban karaya, isaga waad sasaban kartaa, laakiin aabaha iyo eedadaadii bahalada ahaa ha ku noqon."
Oo runtiisee ninkiina waa sasaban kartaan hablo. Wax fahmi wallaahi hablo hadday fahmi lahaayeen sida naloo sasabto, wax si yaro fudud, easy baa naloo sasabaa, easy baatiga ka jilicsan. Haddaan ragga nahay aad baa u jajabannahay marka meelaha qaarna laga maro, laakiin wixii baydan fahmayn. Ku soco.
Haya, laakiin marar baad cawaan tihiin. Waay, waxaa dhacday markaa ma taqaannaa?
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oo islaantii reed haye baan ku idhi, waxaan sameeyey sidii islaantu igu tiri samee. Halkeeradii cadarka igu tiri marso marsaday, xilliga igu tiri soo maydho waan soo maydhay, xilliga igu tiri dhar nadiifa xidho dharkii nadiifta ahaa baan xidhay, xilliga igu tiri cuntada habeenkiina cuntada noocaasa la kariya, subaxiina cuntada noocaasa la kariya, cuntadii baan kala kariyey. Guriga sida igu tiri u hagaaji baan u hagaajiyey. Halkii yareeda markuu soo fadhiistay igu tiri dhinaca igu tiri kasoo fadhiista baan kasoo fadhiistay. Wax kastoo ku yidhaahdo haye dhaba igu tiri, wax kastoo idhaho haye baan ku idhi. Xaaladii way isbedeshay.
Haye.
Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa, walaalo, anuu dil waan kasoo daalay, ilaa maanta 2 sano jiray baa lay dilayay, eedaday iyo aabahay baa isugu kay tegay, asaagii waxaa iga reebay dil. Dilka iga daa, wax kastaad rabto waan kuu samaynaya, xaaskaagii baan ahaanaya, raalli baan kuu ahaanaya, baariyad baan kuu ahaanaya, samcan wadaacan baan kuu ahaanaya, yes woman baan kuu ahaanaya, laakiin iga daa dilka.
Haye, wacalaykum salaam Farxiyo Basal, soo dhowo. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Halkii yareed baa noloshii waan iskala qabsanay. Iskuul baa meesha qaxoontiga ay lahayd oo iskuulkii baan iska galay. Isnaantii yarada eedaday way soo wacda, waxay igu tiri, "Warkuma kuu war, gurigan kaalay, halkanaa cuntada ku wada karsanaynaa, gurigan kasii shaqee, halkanaad cuntada ka qaaday, aroortii soo bax, habeenkiina gurigaaga tag."
Haye.
Waxaan ku idhi, "Habar yar, intaad soo dili karisa, igu soo shaqaysan karisa, igu soo shaqaysatay. Shaqadii iminka waan ka baxay, ninkii aad igu darteen aad igu feerigoyseen la qabsaday. Subaxii uu jiifaayo, quraacba ma kariyo. Markuu habeenkii soo qaylo subaxii oo dhan uu jiifaa. Qada yar iyo casho yar baan u kariyaa. Xaajigaygaan ag jiifanaya subaxii intuu jiifaa ama iskuulkaan tegayaa. Salaamo."
Haye.
Islaanta yareed iska aamustay. Xoogaha markaan joognay liiska iyagii kor baa lasoo mariyey. Sababta ninkan laygu dareebay inuu liiska kor soo mariyay ahayd maadaama uu la shaqeeyo eenta. Liiskii baa kor lasoo mariyey. Liiskii markii kor lasoo mariyey, processkaygii baa noo soo baxay, waxaana qaadatay Australia.
Haye.
Australia markayna qaadatay, Cabdilqaadir, oo intaan falayga sugaynay baa lootarigii xareynay.
Haye.
Lootarigii markaan xareynay ayaan ku xanuunsaday, xaaladuhu i jeexjeexeen, waxaa iska jeclaaday uun inaan iska jiifo, hurdo uun. Tana maalin baan qadadii soo diyaariyey isagoo maqanoo shaqo ku kalahaan, quraacdii sii siiyey baan qadadii, digsigii, weelkii, cuntadii, adeegii, xawaashkii, wixii baan soo diyaarsaday.
Waxaan tiri intaa 5 daqiiqo bal yar jiifso, saa isku yaro kala bixi. Waan gamay, way igaga tagtay. Wuxuu ii yimi adeegii xawaashkii wixii halka yaallo, dabkii aanan shidin, aniguna aan jiifo, sardhatii u dambeysay ku jiro. Laad buu iigu kiciyey, naameeday qadadii? Alla, qadamaan karin, haddaan karinayaa. Wuxuu ii garaacay habeenkii kow siduu ii dilay si lamid ah.
Haye, daadu maxaa cuntada cuntada xaajiga cuntada xaajiga maxaad uga fikiri weyday adigu?
Uu ii dili jiray oo habeenkaas
Maxay toban seexda saad u seexan kartaa?
Soo kan.
Seebad u seexan kartaa xaajiga wax qadada sugaya? Waxaas ma caqli baa? Waxaa waan seexday.
Habeenkaas dagaal buu doonayaa Royal, maaragtaa, waa dagaal.